Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ku taxan barteena YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel. Haddaba laba xubin oo arrimaha Soomaalida quseeya ayaanu maanta idiin haynaa oo aanu ku eegeyno arrimaha caalamka iyo Soomaalida. Dowladda Giriiga oo shaaciday in aysan qaxooti dambe magangelyo siin doonin, iyo weliba dowladda Turkiga ay daris wadaaga yihiin oo iyadu wado qorshayaal ay magangelyo ku siinayso qaxootiga ee dalkeeda ugu sii gudbaya dhanka iyo Griiga. Waa tahay, iyo xubin kaloo xiise leh oo aanu ku eegeyno Brexitka EU citizenka dadka haysta oo la siiyey muddo 4 toddobaad ah kadib markii ay dalabyo badan ay soo gaareen. Waa tahay, aanu ku horeyna dhanka iyo Griiga iyo Turkiga, arrimaha siyaasadeed iska soo horjeedo xagga qaxootiga ku saabsan. Dowladda Griiga ayaa toddobaadkan shaacisay iidi doonto magangelyo qaxooti uga imaanaya dhanka iyo Turkiga haddii ay markaasi dalbadaan magangelyo siyaasadeed. Griiga ayaa waxa uu sababtaasi ku sheegay in Turkiga uu yahay wadan ammaana, islamarkaana qaxootiga kasoo gudbaya ay halkaasi iska dhiibi karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhankaasi Griiga oo go-aankan ka hadlay ayaa sheegay inuu sharcigu uu qabanayo qaxootiga kaga imaanaya Syria, Afghanistan, Bakistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya iyo wadamo kale uusan xusin. Dhanka kale, waa dowladda Turkiga ayaa wada iyana qorshayaal magangelyo lagu siinayo qaxootiga dalkeeda uga sii gudbaya dhankaasi iyo Griiga, waa haddii ay dhaqaalo ku helayaan hay-adaha qaxootiga ee bini-aadanimadu qaabilsan. Tan iyo burburkii Soomaaliya uu ka dhacay ayaa Gariiga iyo Turkiga waxay marin u ahayd dadyow badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi uga soo tallaabayay wadamada Yurub, iyadoo sanadihii dambe waxaa sidoo kale saameyn weyn u geystay arrinta COVID-19-ka oo dadyow badan oo rabay inay halkaasi kasoo tallaabaan uu saameyn ku yeeshay. Dad badan ayaa ku xaniban wadanka Gariiga iyo Turkiga oo hankoodu yahay inay mar uun kasoo tallaabaan halkaasi, islamarkaana ay soo gaaraan wadamada Yurubta. Qodobka xiga ayaanu waxaanu ku eegeynaa arrinta Brexitka EU-ga ee wadankan UK. UK ayaa tanii markii laga bilaabay 2016-kii ayaa waxay waday howlgallo ay kaga baxayso Yurub, Midowga Yurub, islamarkaana dadyow fara badan oo Yurubiyaana oo islamarkaana isaga soo guuray wadamada ay ka haysteen sharciyada. Brexit EU citizen given 28 days deadline to apply to stay in UK. Sida lagu qoray governmentiga wadankan Britain ayaa waxa ay ku ekeyd 30-ka Juun, 1-ga Julaay ayaa waxaa ka dhaqan geli lahaa sharci cusub oo dhammaan saameyn ku yeela doona dadyowga reer Yurub uga soo galaya wadankan UK. Brexitka ayaa waxa uu soo bilowday tan iyo sanadii 2016. Haddase nidaamkii wuu isbedelayaa. 1-ga bisha ayay ku ekeed, balse cabashooyin fara badan iyo codsiyo fara badan oo soo gaaray iyo dad badan oo Yurubiyaan oo ku dhaqan wadanka UK ayaa deganaashuhu inay dalbadaan iyaga iyo reerahooda, caruurahooda, kuwa shaqada iyo howlaha kale u jooga. Balse dowladdu markay arrinkaa isha ku eegtay ayay 4 toddobaad oo digniina iyo naxariis isugu jirta ugu deeqday. 4ta toddobaad waxay bilaaban doontaa 1-ga Julaay. Haddaba dadku waxaa lagu wargelinayaa oo aada loo dadku loo dardargelinayaa inay ogaadaan, islamarkaana ay ka faa-iideystaan waqtiga kama dambeysta ee 4ta toddobaad ay ku codsan karaan deganaanshaha. Deganaanshaha wadanka UK ayaa loo maraa in uu qofka galo governmentiga EU Settlement Scheme, taasi oo wadanka si sharciga uu ku joogi karo. Haddii aada haysato caruur, qudhooda waa loo dalbayaa ee ma aha in waalidku keliya uu haysto. Qorshuhu wuu isbedelayaa. Dadyow fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsanayn iyo dadka kale ee ku dhaqan qaaradda tan ee wadankan UK. Si kastaba ha ahaatee, 4tan toddobaad ayaa waxaa soo dhaweeyay dad badan oo aada howlahooda uga kala daadsanaa, iyagoo raba inay dalbadaan. Haddaba arrintan immigrationka ee kasoo baxday 4ta toddobaad ee warningka amaba digniinta iyo weliba dib loo eegay habacsanaanta dadka ka haysata iyagoo aan u diyaarsaneyn oo waqtiguu gabagaboobay ayaa 4ta toddobaad loogu daray. 4ta toddobaad waxa ay ka bilaaban doontaa 1-ga Julaay, iyadoo markaasina ay ku ekaan doonto dhammaadka bisha Julaay ee sanadan 2021-ka.
Haddaba qofkii daneynaya inuu soo dego wadanka UK waa inuu sharciga raacaa, islamarkaana uu ka dheehdaa bogga governmentiga Settled EU Settlement Scheme. Caruurtu waa inaad si gooni a loogu dalbadaa. Haddii aad ku sugan tahay wadankan gudihiisa, sharciga waa in la ilaaliyaa, waa in laga faa-iideystaa fursadda tan, ayaa ku qorneyd immigrationka ama Home Officeka. Haddaba warbixintan guud oo aanu ku eegeynay kabixitaanka Yurub ee wadankan UK iyo weliba codsi hor leh kadib markii la arkay cabashooyinka soo taraya oo 4 toddobaad oo horle lagu daray ka bilaabato 1-da Julaay, iyo weliba xubintii kale xiisaha lahayd, Gariiga oo qaabili doonin qaxooti iyo Turkiga oo qorsheynaya inuu qaabilo qaxooti. Waa tahay, halka warkaasi idinka soo gaarayo waa barteena YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, like, subscribe and share and comment. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijyadeena. Kala soco warar sugan oo xaqiiqa ah.